Lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, ninka nabiga sirtiisa loo aaminay buu ahaa, ee nabiga aad khaadimka hoose u ahaa. Wa kaana yamshi amaamahu, nabiga hortiisuu socon jiray, bilcasaa, ul buu wadan jiray. Wa yuuqiduhu idaa naama, hadduu nabigu seexdo oo yacni hurdadii marmar ay la tagta, nabigu waa toosinaya. Wa yulbisuhu naclayhi idaa qaama, nabigu markuu istaagaya kabuhuu nabiga u gelinaya. Wa kaana wuxuu ahaa min ajwadi nnaasi thawban wa adyabihim riixan way. Wuxuu ahaa nin aad dhar qurux badan uu mar kastaba qaatuu ahaa, maro qurux badan buu soo qaadanaya, mar kasta wax udgoon buu isku soo shubayaa, nin carfaya udug badan waaye. Muxuu saa u yeelayaa? Tacdiiman linaclay rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Saaxiibu nacli nabiyi baa la odhan jirayoo saaxiibu nicaali walwisaadana waa la odhan jiray. Ninkii kabaha iyo barkinta uu nabiga u wadi jiray, weligiiba nabigu kabaha u wadi jiray, kabuhuu nabiga u wadi jiray. Xataa gaabnihiisa waxaa ka mid ahayd baa markuu kabaha nabiga u laalaadiyo dhulkuusaa ugu jiidaya, dhulkay taabanayaan wa. Marka asagoo kabaha nabiga ikraamayo yuu maro qurux badan iyo.